Geelu waa boqorka xoolaha, waxaana laga helaa cad, caano, sidoo kale waxaa lagu bixiyaa magta. Dhaqanka Soomaalida, raacista iyo dhaqista geelu waxa uu gaar u yahay ragga, laakiin magaalada Burco waxaa jirta hooyo naafa oo ka shaqaysata, islamar ahaantaasina raacda geel ay leedahay, iyadoo hore uga tirsanaan jirtay ururada Nagaad iyo Nafis. Hadda saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Waxaa gaadhiga nagu wada Nuura oo ah hooyada geela dhaqata. Waxaanu kusii jeednaa goobta uu geelu joogo. Hal saacad oo socdaala kadib waxaannu soo gaadhnay goobta uu geelu joogo. Kadib intaanaan warbixinta bilaabin, waxaa lanagu sooray caanaha geela, iyadoo markii dambe Nuure Maxamuud Nuur oo ah hooyada dhaqata geela ay nooga warrantay dhaqista geeleeda.
Geelu horta waa hidiya dhaqankeenii, waxaynu Soomaali ahaan maxay ahayday u lahayn dhaqanka. Marka kolley wakhtiyadan dambana waa la casriyeeyeyoo qaabkii markii hore miyi uun la eryan jiray ayaa maxay ahayday magaalooyinkii lagu soo xareeyey oo business uu noqday ama ganacsi. Marka taasaan aniguna ka qayb ahayoo maxay ahayday dhowr iyo toban sano iminka aan gacanta ku hayay. Inkastoo dhinaca kale marka laga eego ay yar tahay qof dumar ah oo ganacsigan geela bilowda, ama haddana dhinaca kale marka laga sii eego gabadh naafa ah, oo labadaa dhinacba aad moodo inaan anigu ku yara cusbahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa ganacsi aada u wanaagsan. Kolley imika wuu kala yar maqmaqan yahay, waa dhowr iyo konton halaadka iyagu, laakiin shirkad baanu nahay oo adigu 100 iyo googo ayuu gaadhaya shirkadda. Naafanimada horta anigu waxaan u aqaanaa qof maaragtay dee maskaxda unbaa naafanimadu laga naafoobaa, laakiin jidh ahaan qofka bini'aadamka ahi wax walba wuu qaban karaa marka xiskiisa uu dhan yahay, laxaadkiisa laakiin qaybo ka maqan iyadooy jiraan, haddana wax walba wuu qaban karaa markuu isku kalsoon yahay. Marka markuu cararo oo kale, maraan baadidoon tagaa jira oon baabuurka kaxaysto, haa, maxay ahayday marka kale ee uu dee beerihii joogo, dee baabuurkayga intaan kaxaysta, haa, waan dhex jooga. Waxaanad moodaa dadkeenii inay xoolihii naceen oo faraha lagala sii baxayo. Wallaahi way ka badantahay marka xitaa lagu daro aan caanaha qolyaha iibinayo, 10 way gaadhayaan.
Geeljiraha raaca geela Nuura, kuwaasi oo u badan dhallinyaro, ayuu shaqo abuur u noqday geelani.
Haa, aad iyo aad shaqa abuur. Markii hore shaqa maan haysan, markaa shaqa abuur fiican baan ka helay.
Waa halkan goobta caanaha lagu iibiyo. Habeenkii iyo aroortii ayaa aad loo isticmaalaa, dad badan ayaana ku xidhan.
Caanuhu aad aad bay fiican yihiin, tayay leeyihiin caanuhu. Waxaan weelka birtan ku cabnaa, habeenkii afar kooban qaataa. Maasha Allah, caanuhu aad aad bay fiican yihiin.
Caanaha geela ayay dhakhaatiir badani sheegeen inuu caafimaad ku jiro. Haddaba hal abuurkani ganacsi ay la timid hooye Nuura, haddii la kobciyo waxaa ku soo dhiiran doonaa dad badan oo naafa ah, kuwaasoo cabsi ka qabay naafanimadooda. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka Bulsha TV, Burco.